Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha Kenya, Mudane Uhuru Kenyatta, ayaa saaka wadahadallo miro dhara ku yeeshay aqalka madaxtooyada Kenya. Ajandaha wadahadalladan oo ku koobnaa xal u helista mugdiga diblomaasiyadeed ee labada dal ayaa madaxweynayaashu waxay ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo lana xoojiyo xidhiidhka iyo iskaashiga labada dowladood, kaas oo ku dhisan is-ixtiraam iyo wada shaqayn buuxda oo la xidhiidha dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha iyo isu socodka dadka iyo baayac mushtarka. Wadahadalladan ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray sidii dalalka gobolku ay isaga kaashan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah, gobolkana loogu soo dabaali lahaa nabadgelyada iyo xasiloonida. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay u mahad celinaysaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, kaalintu ka qaatay wadahadalladan dib loogu soo celiyey xidhiidhkii saaxiibtinimo ee ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.